رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السادس عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل سلامة من الناس عليه صدقة، كل يوم تطلع فيه الشمس تعدل بين الاثنين صدقة، وتعين الرجل في دابته فتحمله عليها أو ترفع له عليها متاعه صدقة، والكلمة الطيبة صدقة، وبكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة، وتميط الأذى عن الطريق صدقة. متفق عليه. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa baabkii looga hadlayay in lagu caddeeyo kathrati turuqi alkhayr, khayrka waddooyinkiisii inay badan yihiin, khayrka in waddo badan uu leeyahay. Baabkii lagaga hadlayay baan weli gudaha ugu sii jirnaa. Xadiidkiisii lixaad baabka, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abuu Hureyra laga wariyey. Abuu Hureyre wuxuu yidhi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kullu sulaama, xubin kasta, min annaasi dadka xaggeedii ay ka ahaatay, calayhi xibinta korkeedii waxaa laga rabaa in loo bixiyo maalintii la arkaba sadaqatun, sadaqa inaad u bixiso. Waanu soo tilmaamnay bani aadam kasta inuu leeyahay 360 xubnood. Casharkan aanu ku arki doono xadiiska intuu hadduu Rabbi idmo. Kullu sulaama, xibin kasta, min annaasi dadka ka ahaatay, calayhi dusheedii waxaa laga rabaa ruuxa inuu ka bixiyo sadaqatun, sadaqo. Marka sadaqaadka inay lacag ahaadaan shardi ma aha. Casharkii shalay baanu ku soo marnayoo arrimo badan baa sadaqo noqon karo, xitaa wa fii budci axadikum sadaqa baanu soo marnay. Inta ay la mid ah haddanaanu arki doonaa arrimaha sadaqaadka noqon kara. Wuxuu markaa yidhi: kulla yowmin, maalin kasta, tatlucu fiihi shamsu, ay qoraxdu soo dhalato, maalin weliba qoraxdeedii soo baxday, tacdilu bayna alithnayni, laba ruux aada u cadaalad samayso, laba qofood baad u kala garqaaday, gartoodiiba si cadaalad leh aada ugu kala garqaaday, qof waliba xaqiisii baad siisay. Taa markaad samayso sadaqatun weeyaan. Laba qofood markaad u kala garqaado sadaqa weeyaan. Wa tuciinu arajula, qofkaad ugu kaalmayso, fii daabatihi, daabadiisii, fataxmiluhu caleyhi, aad u xambaarto alaabtiisii, qof gaadiidkiisii alaabtaad u qaado adigaad u rarto, aw tarfacu lahu calayha mataacahu, alaabta hoos u taallay buu ku yidhi iisoo dhiib, alaabtii isaga gaadiidka saaran aad u kor yeeshood u dhiibto ama aad u rarto adigii, sadaqatun weeyaan. Sadaqaadka maalintaadii ee maalinta jirkaagii laga rabay baad sadaqaysanaysaa. Marka kaa waa sadaqo, kaa kale waa sadaqo, isugeyntoodii 360 hadday gaaraan, sadaqada jirkaagii laga rabay baad gudatay. Marka casharkii shalay waxaanu ku soo marray oo laba rakacdood oo duxaa dukatana uu kaaga filan yahay sadaqaadka jirkaagii laga rabay inaad bixiso xilliga barqinka la tukado, waa niska sac ama hal sac rubi dhiman ilaa 6 sac duhurnimo laga gaaro, inta udhaxaysto duxa la tukan karo. Wuxuu markaa yidhi qof gaadiidkiisii waxa weeyaan alaabta aad u qaadood u rarto ama aad u dhiibto, labadaba sadaqa weeyaan.
Kaalmo welibaana galaysa, kaalmo weliba qofka walaalkaagii muslimka aad ugu kaalmayso sadaqa weeyaan. Waalkalimatu ayibatu sadaqa, ereyga wanaagsan walaalkaaga aad ugu farxgeliso, weli qof murugaysanood qalbigaad u dejiso, laabta aada u qaboojiso, iyadu waxa weeyaan sadaqa weeyaan. Iyaduna kalima tayiba ee walaalkaagii uu weheshanayo aada kula hadasho sadaqa weeyaan. Wa bikulli khatwatin, tilaab kasta, tamshiiha aada u socoto, ila salaati, salaada aad u socoto, tilaab weliba aad masaajidadaad ugu socoto, mid weliba markaad qaado sadaqatun weeyaan. Tilaab waliba aad u socotood u tilaabo qaado masaajidada iyo salaadaha sadaqa weeyaan. Wa tumiitu aladaa, dhibka la zuuliyo, can iariiqi, wadooyinka laga zuuliyo, dhagaxaan iyo qodxaan iyo wasaq oo dhan, waxa dadka dhiboo dhan wadooyinka laga zuuliyo sadaqatun weeyaan. La dhigana lacnad baa lagu mutaa. Meelaha lacnooyinka laga qaado ka jira buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa dadka meelahay marayaan aada nijaasadaadii iyo saxaradaadii iyo qashinkaagii aada dhigto, qofka markay lugta u gasho wuu lacnada, wuu habaartamaya, habaartinka iska jira buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Muttafaqun calayhi. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Wa rawaahu Muslimun aydan, sidoo kale Imaamu Muslimna waa wariyey xadiiska kani, min riwaayati Caishata radia allaahu canha qaalat umuna Caisha waxay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: innahu arinku wuxuu yahay khuliqa kullu insaanin, innahu arrinka wuxuu yahay khuliqa waa la abuuray kullu insaanin, insaan kasta, qof kasta, min bani aadamana ka mid ah, waxaa lagu abuuray calaa 360 300 mafsalin, 6300 xubnood. Insaan kasta, qof waliba xubnihiisa haddii la kala saarsaaro, la yidhahdo ha la tirtiriyo, cadada ayaami sana weeyaane, 360 xubnood weeyaan. Marka dhegaysa, faman kabara Allaha, ruuxa Rabbi u takbiirsada, yidhahda Allahu akbar, waxamid Allaha, Allana ku mahadiyo, alxamdu lilah yidhaahda, wahallala Allaha, ilaa u tahliilsado, yidhahda laa ilaaha ila Allah, wasabaxa Allaha, ilaa u tasbiixsada subxaana Allah, wastakfara Allaha, ilaa dembi dhaaf weydiista astakfirullah yidhaahda, wacasala, fogeeya ee ka iila, xajaran, dhagax, can ariiqi nnaasi, dadka halkay marayaan, aw shawkatan, ama qodax uu qaado, aw cadman, ama laf dadka dhibta, can ariiqi nnaasi, dadka wadooyinkeeda uu ka zuuliyo, aw amara bimacruufin, qofka wanaagga fara, aw nahyin can munkarin, munkar reeba. Isugeyntoodii marka cadada 360, 6300 hadday tiradoodii ay kuu gaaraan, intaa de laysu geeyey 360 hadday gaaraan xibnahaagii sadaqaadkoodii baad baxsatay, soo maaha? Fa inahu ruuxa yumsi, gabalka u dhacay, wuu gabal dhacsanaya, gelinka dambuu galaya, yowmaidin, maalinta gabalka wuxuu ku dhacaya, waqad zaxzaxa, isagoo fogeeyey, nafsahu, naftiisii uu ka fogeeyey, cani naari, naar. Qofka wuxuu galabaysanaya, wuxuu gabalka ugu dhacaa isagoo naftiisii naar ka fogeeyey. Inta isugeyntoodii ruuxa markuu gaarsiiyo 360, 360-ka xubnood ee jirkaagii sadaqada laga rabay baa sadaqaadkoodii aada gudatay, naar baad ka xuraysay. Markaa asaabicu, xadiiska toddobaad oo baabka axaadiistiisii ka mid ah. Canhu, sidoo kale waxaa laga wariyey, Imaamu Muslim baa wariyey, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam buu isagana ka wariyey. Qaala, rasuulka alle wuxuu yidhi: man qadaa, ruuxa jarmaada, u dheelmado, u kallaha, ila almasjidi, masaajidka, ruuxa masaajidada u dheelmada, aw raaxa, raaxa waxa weeyaan u caraaba, waa gelinka dambe socodkiisa weeyaan. Alghadaa waa gelinka hore loo socdo, alrawxana waa gelinka kale dambe loo socdo weeyaan. Acadda Allaahu, Rabbi wuxuu u diyaariyaa, lahu, kaa ee u jarmaaday oo masaajidada u kallahay oo u dheelmaday amaba u caraaba gelinka dambe u socda, nusulan, sooryo, Kulamaa hadaa aw raaxa, mar alla markuu dheelmado ama jarmaado ama gelinka dambe u socdo, mar alla markuu masaajidadaba u socdo, martisoor buu Rabbi ugu darbayaa fi ljanna, ugu diyaarin. Muttafaqun caleyh. Annuzlu waa maxay marka? Annuzl acadda Allahu fi ljannati nuzulan baa layidhi. Annuzlu alquutu waya, waxa la quuto, warisqu waa risqiga, wamaa yuhaya-u lidayfi waya, martida waxa loo diyaariyo, waxa marti aad u diyaariso kaabaa nuzul la yidhaahdaa. Marka Ilaah baa ku martiqaadayo weyaan, martiqaad Rabbi ku martiqaaday waxa weeye nuzulan min ghafuurin raxiim. Markuu ka hadlayay suurata Fusilat, nuzulan min ghafuurin raxiim bay nicmadaa laga diyaariyey Allaha ghafuururaxiimka ahaa. Marka khayrka waxa weeyaan baabyadiisi aad bay masaajid loo kalaho, loo dheelmado, loo caraabo, intaa dhan waa khayr. Athaaminu, xadiiska sideedaad, canhu sidoo kale Imaam Muslim qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu yidhi, Abu Hureyra laga wada wariya xadiistan, xadiiskii ka horeeyaa saadis buu la xiriirsan yahay. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: yaa nisaaa almuslimaati, habeenka muslimaadka ahow, ee gabdhahan muslimaadka ah, laa taxqiranna, ha daraabina, yayan daraabin, yayan xaqirin, jaaratun deris lijaaratiha, dariskeeda inay u xusaanfasho, dariskaagii inaad hadiyo siiso ha yaraysanin. Kam wax yar wey, ka miyaa dad la siin karaa ha oran, waxaa miyaa dad la siin karaa loo hadiyeyn karaa mayha dhihin. Walow firsana shaatin, neef ari qoobkeedii baa Allaha ka dhigeen, ari qoobkiisii lugta cagaha ay ku socdaan wayaanoo la dubay ama la gubay, inta in la ega xitaa dariskaagii haddaad u hadiyeyn karto ha xaqino, waxaan yar miyaa la bixinaa oran. Koob waxa weeyaanu shaahi baa Allaha ka dhigee, timir baa Allaha ka dhigay, saddexdoo xabo waxaad kari karto dariskaagii khayrka waxa lagaga aqbalaya ma garan kartide. Waxa weeye khayrkaa yaraysan, khayrku yaraan ma laha, shartuna waa la mid dheh. Shartuna waxa miyaa shara ha yaraysan, waxaad ku naargeli leed ma garan kartid. Khayrkana waxa lagugu waxaanu arki doonaa yaa badan xadiis aanu gaari doono casharka intaanu wadno, dad intay ay biyo siiyeen bay janno ku goosteen, janno ku heleen. Bal u fiirso axaadiistaa baanu casharka ku arki doonaa hadduu Rabbi idmo. Marka qoftu ayan daraabin oo yayan yasir inay khayr samayso, walow waxa weeye neef ari mijimihiisa, mijintaba dhaafo, xitaa qoobka hoose inta ay lamida. Muttafaqun caleyh. Qaala Aljawhariyu wuxuu yidhi, ninka luqawi weeyaan, wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi: alfirsanu, firsanku sidiisiiba luqadda Carabiga in badan min albaciiri, geela loo isticmaalaa, qoobkiisa, geela qoobkiisiibaa firsan la yidhahdaa. Sida kalxaafiri min addaaba, daabada kale qoobkooda xaafir baa la yidhahdaa. Firsanku geela qoobkiisibaa loo isticmaalaa, dabaabada kalena xaafir baa la yidhahdaa. Wa rubamaa waxaa markaa la arkaa buu yidhi istuciira in loo soo qaatay oo loo caariyeystay fishaati ariga, laakiin asalka firsan geela loo isticmaalaa, in ariga loo isticmaalana la arko. Xitaa waxa weeyaan ari qoobkiisii Allaha ka dhigee inaad waxa weye hadiyeysato ha xaqirin, dariskaaga aad siiso. Attaasicu canhu Abu Hurayra radia allaahu canhu ayaa laga wariyey, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam ayuu isagana ka wariyey. Rasuulka alle wuxuu yidhi: aliimaanu, iimaanku, bidcun wa sabcuuna aw bidcun wa situuna shucba weeyaan. Iimaanku wuxuu u qeybsamaa dhowr iyo 70 qeyb, ama wuu shakiyeyoo shakuraawi ooya raawigiibaa shakiyey, ama wuxuu yidhi waa dhowr iyo 60 qeybood. Iimaanku waa bidcigu waa dhowr, iimaanku waa dhowr iyo 70 qeybood ama waa dhowr iyo 60 qeybood buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Fa afdaluhaa, waxaa ugu fadli badan iimaanka dhowr iyo 70kiisii qeybood, waxaa ugu fadli badan oo ugu sareeya qowlu laa ilaaha ila Allah. Qofka uu ku hadlo uu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, iimaanka qeybta ugu saraysa weeyaan. Wa adnaaha, waxaa ugu hooseeyana imaatatu aladaa can ariiq, dhibka laga zuuliyo, laga iilo, laga qaado ee waxa weeyaan wadooyinka qodxaanta wixii la midka wadooyinka inaan la dhigin, ka yaalana laga qaado. Waalxayaau, xishoodkuna, shucbatun, qeyb weeyaanu min aliimaani ka mida. Xishoodkuna waa qeyb iimaanka ka mid a. Ruuxa mu'minka inuu Ruux xishoonaya sariig leh, ruuxa inuu sariiganayo. Alxayaau min aliimaan. Ninbuu nabiga uu arkay, walaalkiibuu ka war xishood laha, war nin ruux sariiganaya noqo, xishood yeelo. Markaabuu subanuu yidhi ka tago, fa ina alxayaa'a min aliimaan. Hadduuba iimaan leeyahay, labadaa ma kala haraan, midkoodii haddii la qaado ka kale baa tagay. Haddayan sariig jirin iimaan baan jirayn, hadduusan iimaan jirin sariigasho ma jirto, xishood baan jiraynin. Laba isla socota weeyaan, midkoodii haddii la qaado ka kalena uu raacayo. Idaa lam tastaxi fasnac maa shiita, wax kuu reeban baan jirin. Haddaadan xishoonaynin, ruux sariiganayaadan ahayn, waxaad doonta yeel. Macnaha waxa in lagu ogol yahay maa waxa kugu dhici doona adaa arki doona, waxaad ka heli doontaa markaad leedahay wey haddaadan xishoonaynin. Marka walxayaau xishoodkuna shucbatun qeyb weeyaane min aliimaani ka mida. Muttafaqun caleyh. Albidcu marka bidcigu waa dhowr soomaa, intuu ka bilowdaa min halaathatin, waxa bidci la odhan karaa 3 ilaa 9 inta udhexaysa, laba lama odhan karo. Bidci haddaad maqasho dhowr marka la leeyahay 3 ilaa 9 inta udhexaysa weeyaan. Bikasri lbaa'i, ba'da la hoos dhabo bidci la yidhaahdo. Waqad tuftaxu, waa la arkaadha in la kordhabo, badcana la yidhaahdo. Washucbatuna alqidcatu weeyaan, qeybta weeyaan, qeybta ayaa shucba. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucbatan oo qeybood weeyaan. Alcaashiru, xadiiska 10aad, baabka axaadiistiisii baan weli gudaha ugu sii jirnaa. In khayrka waxa weeyaan wadooyinkiisa ay aada u badan yihiin, ka haddaa qaban weyse kaa qabo, kaa haddaad yeeli weyse kaa qabaa lagu leeyahay. Canhu Abu Hurayrata radia allaahu canhu ayaa laga wariyey. Abu Hurayra wuxuu yidhi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti rajulun nin, ninkaasoo yamshii soconaya, bitariiqin wado, ruux waddo soconaya, ishtadda calayhi alcatashu, oonkii baa ku darnaaday. Ruux socotaa iska soconaya, oon daran baa qabtay. Fa wajada wuxuu helay markaa siduu u socday bi'ran, ceel buu helay. Fa nasala fiiha, ceelkii buu dhex degay. Ceel ceelasha hore kuwo yaryar weeyaan la dhexgali karo. Ceelkii buu dhex degay. Fa shariba, markaa buu biyaha ka cabay. Huma kharaja, markaa buu soo fantay, ceelkii buu soo fulay, wuu soo baxay. Fa idan isla wakhtigaaba waxaa ku kediyey uu arkay kalbun, ey buu arkayoo eygaasoo yalhathu hiraan hiray, carabka raaricinayo oon dartiisa. Yaakulu weli uu cunayo eyga athara, ciidda qoyan, ciidda qoyan oo halka biyo ay gagaareen buu carabka marsiinaya. Biyo maa, laakiin waa ciid qoyan buu leeleefaya min alcatashi, oon dartiisi. Fa qaala arajulu, ninkii baa yidhi, ninaan baahan baahi waxay tahay ma garan karo, qiyaaska u fiirso. Laqad wuxuu yidhi laqad balaqa haada alkalba, eyga kani waxaa gaaray buu ninkaa yidhi, ila naftiisii buu ka qiyaas qaaday, hadduusan arki lahayn ma dareemeen. Min alcatashi, oon baa gaarayoo mithlu aladii kaana qad balaqa minii, oonka i gaaray oo kale saan u haraaday oon u oomay baa eygana u oomay. Ilan waa naf, eyguna naf la weeyaan, isaguna naf buu lahaa, naftiisii buu ka qiyaas qaadan. Ruux kasta waa la mid, ruuxaan xanuun soo marin xanuunka wuxuu yahay ma fahmay. Nabarkaabaa igaga taagan, haddaan nabarka oo kale ku soo marin ma dareemi kartid, laakiin markuu ku soo maro, markuu hayo aad baad ugu danqan, ila dhibkii ku hayay baa haya. Baahiduna waa la mid, haddaadan baahiba arkina ruuxa dadka baahiyadoodii ma dareemi kartid, laakiin markaad aragto baahi waxay tahay ood garato, baahi baa meel hebel aad ka jirta, aad baad ugu danqan, ila baahi waxay tahay baad garan, baahi waxay tahay baad garan. Marka ruuxa waxa weeyaan qiyaaska oo kale markuu qiyaasto naxariis iyo dadaal badan buu markuu ilaa dhibka i haystay buu ninkaana maanta haystaamiya dhibkuu gara, laakiin haddaadan garanaynin danqashaan jiraynin. Wuxuu yidhi ilan eyga kani waxaa gaaray oo dhibaato mithlu aladii kaana qad balaga minii, dhibka isoo gaaray ayaa oo kale ayaa eygaa gaaray. Fanasala albi'ra, mar labaad buu ceelkii degay. Famala'a khufahu, khufkiisiibuu biyo buuxiyey, kabuhu watay weeyaan. Khuf baa markaa maqaar iyo balastiig baa laga sameeya, isagu wuu kusoo biyaha qaatay. Uma amsakahu bifiih, afkuu kusoo qabtay, ile gacmaha ceelka rabaa in lagu soo fuulo, uu kusoo fanto kusoo fuulo. Markaa buu afku kusoo qabtay xataa raqiya, ilaa ceelkii uu ka soo fuulay.
Fasaqa alkalba, eygii buu waraabiyey. Fashakara Allaha lahu, fashakara Allaahu, Ilaah waa shukriyey, uu u mahad celiyey lahu ninka. Wallaahu shakuur wayaane, Qur-aanku in badan baad ku aragtaa Rabbi inuu shakuur yahay. Shakuur waa maxay? Wanaagaad samayso kugu mahadin Ilaah wayaan. U fiirso, wanaag markaad samayso, wanaag baad samaysay buu ku leeyahay addoonkaygii, wuuna kugu dembi dhaafaya wanaagga aad samaysay. Fagafara lahu, ilaa dembigiisii buu u daayey. Dembiga uu horey u galayba waxaa lagu dhaafay ey uu waraabiyey dartii. Asxaabtu way yaabeen. Qaaluu, waxay yidhahdeenoo, yaa rasuula Allah, ina lanaa fi lbahaa'imi ajraa, oo xoolaha ma waxaanu ku leenahay ajir? Oo waxa weeye xoolahan haddii ixsaan loo sameeyo ma thawaab iyo ajri baanu ku leenahay? Faqaala, wuxuu soomanuu yidhi, fii kulli kabidin ratbatin ajrun. Nafla kasta weya marka shay waliboo beer qoyan leh, macnuhu waxa weeye nafla kasta weya, shay waliboo naf leh haddaad wanaag iyo ixsaan iyo samafalaad u samayso, ajir baa lagaaga siinaya. Marka khayrka inaan la yaraysan weeyaan. Meesha dembiga lagaaga dhaafayo janno ku heli kartid ma garan kartid. Waa ka ey la waraabiyey baa janno lagu mutay. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayati lilbukhaariy, fashakara Allaahu lahu, ilaah baa ninkaa ku shukriyey, fagafara lahu, dembigiisii buu u dhaafay, ka gadaalna fa adkhalahu ljannata, jannuu geliyey. Wa fii riwaayatin lahuma, riwaayo kale Bukhaari iyo Muslim ay wada wariyeen, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, baynamaa waqti kalbun ey, eygaasoo yutiifu uu ku wareegeysanayo birakiyatin cayl. Eyba wuxuu ku wareegay ila isaguma dhexgali karo, caylka buu ku wareegeysanaya, oon daran baa haya. Qad kaada waxaa sigay eyga, waxaa sigay yaqtuluhu inuu dilo alcatashu oon, oonka inuu dilo uu u dhinta ayuuba sigay. Id ra'athu, eyga waxaa aragtay bagiyun min baqaaya bani Israa'iil, gabar zaaniyada ee gabdhaha aan fiicnayn oo reer Banu Israa'iilna ka mida, kuwoodii dhilooyinka ah. Fanasacad, waxay siibtay gabadha, u fiirso, muuqaha qufkeedii bay siibtay. Fastaqad lahu bihi, qofkiibay ugu waraab dalabtay biyo inay ugu soo qaado, biyay ugu soo qaaday. Fasaqathu, eygiibay waraabisay. Faqufira lahaa bihi, waraabinta ay waraabisay sababteed ama sababtiisii baa dembigeedii lagu daayay. Waa baqaaya min baqaaya bani Israa'iil. U fiirso, waxa dembi dhaaf aad ka heli kartid ma garan kartid. Khayr oo dhan ha xaqirin weeyaan. Walow an talqaa akhaaka, walow an talqaa akhaaka biwajhin taliiqin baanu soo marnay. Weji furfurnaan iyo bashaashnimaba Allaha ka dhigay walaalkaaga kala kulanto. Ixsaan weliba ha yaraysan baa lagu leeyahay. Waxa dembigaagii lagu dhaafilaa ma garan kartid in khayrka markaa lagu dadaalo. Almuuqu waxa weeyaan alkhufu weeyaan. Wayutiifu ay yaduuru weeyaan xawla rakiyatin. Wayutiifu ay yaduuru weeyaan, wuu wareegsanaya xawla rakiyatin, eygii weeyaan ee caylka geesihiisii buu ku wareegeysanayay. Wahiya rakiyuhuna albi'ru, caylka weeyaan. Dibaan ugu noqon insha Allah. Asaadisu, xadiiska lixaad. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, kullu sulaama, xibin kasta, min annaasi, dadka xaggeedii ka ahaatay, calayhi, xubinta waxaa laga rabaa dusheedii sadaqatun, sadaqa laga bixiyo, kula yoomin, maalin kasta. Marka sadaqaadka halka laga helaa lagu tilmaamaya. Kula yoomin, maalin kasta, tatlucu fiihi shamsu, qoraxda iday soo baxdo, ila maalin weliba waageedii barya qoraxdaa soo baxda. Tacdilu bayna alithnayni, laba ruuxoodood cadaalad u kala samaysood u kala garqaado, sadaqatu weeyaan. Laba qofood oo isu dhegan haddaad u kala garqaado, ajri weeyaan. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaasi weeyaan, Suurat Annisaa. Laba ruux markaad cadaalad u kala samaysood maslaxa iyo heshiiseen, ajir weeyaan. Wa tuciinu rajula, qofka u kaalmayntiisi, fii daabatihi, daabadiisa aad ugu kaalmayso, fataxmilu caleyh, alaabtii aad u qaadeed u rartay, aw tarfacu lahu calayha mataacahu, alaabta adaa u dhiibay mise adaa u raray toos baad ugu saartay mise waad u dhiibtay, intuba sadaqa weeyaan. Haddaad u rartay haddaad u dhiibtood u kaalmayso, kaalmo kastana waa sidaa dheh, ajir weeyaan walaalkaadaad u kaalmayso.
Waalkalimatu ayibatu sadaqa, ereyga wanaagsan ood ku hadasho walaalkaaga aad ku farx gelisana waa sadaqo. Wa bikulli khadwatin, tilaab kasta, tamshi aad u socoto, ila salaati, salaada tilaab welibaad u qaadana sadaqatun weeyaan. Wa tumiitu aladaa, dhibka aad ka zuuliso, cani ariiqi, wadooyinka, sadaqatun weeyaan. Dhagxaanta iyo qodxaanta iyo wixii la midkaa la qaado ajri weeyaan. Wa rawaahu Muslim baa wariyey aydan sidoo kale min riwaayati Caishata radia allaahu canha qaad waxay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: innahu arrinku wuxuu yahay khuliqa waa la abuuray kullu insaanin, bani aadam kasta, qof kasta min bani aadamana ka mida, calaa 360 mafsalin, mafsil, 360 xubnood baa bani aadam weliba lagu abuuray ee uu ka samaysan yahay. Famanka 360-ka xubnoodna xibin weliba inaad sadaqo u bixisaa lagaa rabaa. Halka laga hela markaad dhegeyso. Faman kabara Allaha, ruuxa ilaa u takbiirsada, Allahu akbar yidhahda, waxamid Allaha, Allah ku mahdiyo, alxamdu lilah, wahalala Allaha, laa ilaaha ila Allah yidhahda, wasabax Allaha, ilaa u tasbiixsada, subxaana Allah, wastakfar Allaha, ilaa dembi dhaaf weydiisa, astakfirullaha yidhaahda, wacazala, ee fogeeya, ka ila xajaran, dhagax, can ariiqi innaasi, dadka halkay marayaan, aw shawkatan, ama qodxaan, qodax qaada, aw cadman, ama laf, can ariiqi innaasi, dadka wadooyinkooda aad ka qaado, aw amar, ama ruuxa fara, bimacruufin, wanaag, aw naha, ama reeba, can munkarin, xumo, cadada 360, 360 tiradoodii hadday kuu gaarto, fa inahu kaa yumsi, wuu gabal dhacsanaya, yowmaidin, maalinta waxa weeye gabalka ugu dhacaya, waqad zaxzaxa, isagoo fogeeyey, nafsahu, naftiisii, caninaari uu ka fogeeyey. Xibnahaagii baa markaad naar ka fogeysay weeyaan. Asaabicu canhu, Abu Hurayra laga wariyey, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: man hadaa, ruuxa jarmaada, dheelmado u kal laha, ila almasjidi, masaajidka, aw raaxa, waa gelinka dambe socodkiisa weeyaan. Gelin hore iyo gelin dambe ruuxa masaajidada u socda, acadda Allaahu, rabbi wuu diyaarinaya, lahu, isaga kaa masaajidada u socday baa loo diyaarin, filjannati, janno gudaheedii baana loogu diyaarinayaa, nusulan, sooryo, martiqaadi aada u wanaagsan weeyaan. Goorma? Kulamaa hadaa aw raaxa, mar alla markuu socod hore iyo socod dambe, gelinka hore hadduu u socdo martiqaad, gelinka dambe weligaagii Allah imisaa martiqaadyo wanaagsan amaama Allaahi aad ka heli doontaa. Muttafaqun caleyhi. Annuslu alquutu weyaan, waxa la quuto, warisqu iyo risqiga, wamaa yuhaya-u lidayfi, martida waxa loo diyaariya ayaa nusul la yidhahdaa. Athaaminu, xadiiska sideedaad, canhu Abu Hurayra laga wariyey, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: yaa nisaaa almuslimaati, ee habeenka muslimaadka ah kulankoodii, laa taxqiranna, yayan xaqirin, jaaratun, deris, lijaaratiha, deriskeedii inay siiso ay u hadiyeyso, walow firsana shaatin, neef ari qoobkiisiba, mijimaha Allaha ka dhigay, waxa ka liitaba inaad waxa weeyaan walaashaadii ama walaalkaagii muslimka ah aada u hadiyeysa, ha xaqirino, yayan kula yaraan baa lagu leeyahay. Intaa miyaa la bixiya? Mayaa oran. Ittaqi naara walow bishiqi tamra weeyaane, wanaagga intaad karta weeyaan. Muttafaqun calayhi. Qaala Aljawhariyu wuxuu yidhi: alfirsanu min albaciiri, geela loo isticmaalaa inta badan, kalxaafiri min addaabati buuna la mid yahay, sida xaafirkaba loogu isticmaalo daabooyinka, sida fardaha, sida dameeraha. Xaafir baa laleeyahay qoobkoodii, xaafir carabigu. Ama waxa weeye geela markuu yahay qoobkiisii firsan baa la yidhahdaa. Wa rubamaa waxaa la arkaa marka istuciira in loo soo qaatay oo fishaati way dhacdaadhe, laakiin rasmiga waxaa loo dhigay ereyga in loo isticmaalo geela, ari in loo isticmaalona waa la arkaa dheh. Marka walow mijima neef ari baa Allaha ka dhigay inaad hadiyeysato, ha ka hadaraabino, yayan kula yaraan. Attaasicu, xadiiska sagaalaad, canhu Abu Hurayra laga wariyey, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam buu Abu Hurayrana ka wariyey. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi, ee qaala rasuulka alledhe wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: aliimaanu, iimaanku, bidcun wa sabcuuna, waa dhowr iyo 70, aw bidcun wa situuna, ama waa dhowr iyo 60, shucba, qeybooda. Fa afdaluha, waxaa ugu sareeya, qowlu laa ilaaha ila allahu, ruuxa uu ku hadlo. Wa adnaha, waxaa ugu hooseeyana, imaatatu aladaa, dhibka laga zuuliyo, cani dariiqi, wadooyinka, qodxaanta iyo dhagxaanta iyo wixii la midkaa. Walxayaau, xishoodkuna, Shucbatun qeyb wayaane min aliimaani ka mid a. Xishoodku waa qeyb iimaanka ka mid a. Muttafaqun calayhi. Albidcu min 3 ilaa 9, 3 laga bilaabo ilaa 9 baa bidci la odhan karaa. Bikasri baa'i, ba'da la hoos dhawo. Waqad tuftaxu, in la kordhawana ba'da waa la arkaa dheh. Wa shucbatuna alqidcatu, qeybta shucba la yidhaahdaa, waa dhowr iyo 70 qeybood shucbaha marka qeyb weeyaan. Alcaashiru, xadiiska 10aad, canhu Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: baynamaa waqti rajulun nin, ninkaasoo yamshii soconaya, biariiqin wadduu hayay, wadduu soconayay, ishtadda waxaa ku darnaaday calayhi isaga dushiisii alcatashu oonka, oon daran baa qabtay. Fawajada wuxuu helay siduu u socday bi'ran ceyl buu helay. Fanasala fiiha, ceylkii buu dhex degay. Fa shariba, ceylkii buu ka cabay. Huma kharaja, wuu soo baxay. Fa idaa markuu soo baxay wuxuuba la kulmay kalbun eey, eygaasoo yalhathu hiraan hiraya, ee waxa weeyaan cod carabka raaricinaya dheh oon dartiisii, ya'kulu cunaya athara ciidda qoyan buu cunayaa, oon dartii buuna la cunayaa, min alcatashi oon dartiisii. Faqaala arajulu, ninkii wuxuu yidhi, naftiisii buu ka qiyaas qaatayoo, laqad waxaa dhaba balaqa inuu gaaray haada alkalba eyga kani min alcatashi oon mithlu ladii kii la midkiisii kaana ahaaday oo qad balaqa minii aniga bay soo gaaray, oonkan isoo gaaray ku dhiman lahaaba eyga kana gaaray. Fanasala, markaa buu degay mar kale albi'ra ceelkii, famala'a khufahu, khufkiisii buu soo buuxiyey maa'an biyo. Huma ka gadaal amsaka wuxuu ku soo qabtay oo bifiihi afkiisii, ilaa gacmaha ceelku raba inuu kusoo fuulo, xataa raqiya ilaa ceelka uu ka soo fuulay. Fasaqa alkalba, eygii buu waraabiyey. Fashakara Allahu, Allahna ku shukriyey oo ku mahdiyey ninka, lahu isaga, fagafara lahu, wuuna u dembi dhaafay. Qaaluu, waxay asxaabtu yidhaahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuul Allow, ina lanaa fi lbahaa'imi ajra, oo bahaa'imtuma ajri baanu ku leenahay haddaan u samafalno. Faqaala, wuxuu suubanuu yidhi: fii kulli kabidin ratba, fii kulli kabidin ratbatin ajrun, shay walibo beer qoyan leh, naflo kasta weeyaan macnaha laga wadaa, ajir baad ku leedihiin haddaad u samafashaan. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayati lilbukhaariyi: fashakara Allahu lahu, ilaah baa addoonkaa ku mahadiyey, fagafara lahu, dembigiisii buu dhaafay, faadkhalahu ljannata, jannuu geeyey. Wa fii riwaayati lahuma, riwaayo kale Bukhaari Muslim u gaara ay wada wariyeen labadoodii: baynamaa waqti kalbun eey, eygaasoo yutiifu ku wareegeysanayo birakiyatin cayl, qad kaada wuu sigay yaqtulu inuu badilo alcatashu oon, inuu oon la dhintay eygaas sigay. Id ra'atu waxaa aragtay baqiyun gabar zaaniyada min baqaaya bani Israa'iila ka mida, jirkoodii ka adeegsan jiray ee gabar zaaniyada min baqaaya bani Israa'iilna ka mida ayaa eygaa aragtay. Fanasacad waxay siibtay muuquhaa, muuqahaa dhe, qufkeedii bay siibtay. Fasaqad lahu bihi, qofkiibay ugu waraab dalabtay oo eyga inay biyo inay ugu soo qaado, ay ugu soo dhaamiso. Fasaqadhu, wayna waraabisay dheh. Hadday sidaa yeeshayna iyadana fagufira lahu, fagufira lahaa dhe, dembigeedii baa la dhaafay oo bihi sababta eyga ay u waraabisay baana lagu dhaafay. Ixsaan weeyaa marka khayrka inaan la yaraysan. Almuuquna waxaa weeyaan alkhufu weeyaan. Wayutiifuna ay yaduuru weeyaan, wuu wareegsanayay. Xawla rakiyatina wahiya albi'ru weya, alrakiya albi'ru, ceelka rakiya la yidhahdaa. Wallahu aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.